Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ee uu mas-uulka ka yahay, ay dhowaan bedeli doonto sumadda baabuurta amabase plate nambarka waxa loo yaqaano, wax ka beddelna ay ku samayn doonaan nidaamka soo dejinta iyo iibka baabuurta waddanka imanaysa, isagoo xusay wasiirku inaan loo baahnayn baabuur lagu kala iibsado nambarka, hase yeeshee wixii iminka ka dambeeya lagula kala wareegi doono moodeelkiisa iyo tayadiisaba.
Cabatin badan baa jiray oo ay ka cabanayeen xagga plate numberska iyo gaadiidka dalka soo gelaya oo noqday nooc kastaba dalka in la keeno. Marka culays dhaqaale ayuu ku keenay spare partkii la yaqaanay, gaadiidkeenu naqaanay inta badan ma yimaadaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo dhowaan in la bedeli doono plate numberka amba taarikada wax Soomaalida sida u taqaano amba sumadda gaadiidka, taasoo dhimi doonta tiradan badan ee gaadiidka ee ordaysa. Maanta waxaynu ku dhownahay inay gaadhaan gaadiidkeenu ilaa 100,000. Numbers baa lagu iibiya gaadhigii, laguma iibiyo quality iyo model, laguma iibiyo conditionka gaadhiga, laakiin gaadhigii number baa lagu iibiyaa. Gaadhigii 20 jirka ahaa iyo gaadhigii 5 jirka ahaa waxa la qiimo waxa u sameynaya waxa waa numberkii. Waxaan is leeyahay waa arrin aan wanaagsanayn oo weliba sabab yihiin nimankeena dilaaliinta. Saynu taa uga hortagno insha Allah, waxaan jecel lahay bisha soo socota inaynu inoo dhaqan geli doono nambaro cusub oo ku salaysnaan doono gobolo iyo xuruuf. Wasaaradda iyo shaqaaleygunbaa ogaan doona gaadhigu waqtigu soo galay dalka. Waxaana insha Allah ku iibsan doontaan hadduu Alla ka dhigo nambarkaa lagu iibin jiro waa laga bixi doona gaadhiga. Waxaan ku iibin doonaa gaadhiga modelkiisa iyo qualitygiisa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taasina waa ballanqaad aan idiin samaynayno.
Tallaabadani ayaa suurtagal ka dhigaysa marka ay hirgeliso mid ay ku yaraanayaan baabuurta xadhkaha goostay ee waddanka Somaliland soo gelaya, iyadoo qiyaas ahaan labadii biloodba taarika nambar la siiyo in ku dhow 1500 oo baabuur. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.